Ka fadhiiso, waar askarta meelay golaha qofkii aan xildhibaan qura ma kici karo. Waar ma kici karti, fadhiiso. Cod baa shaqaynaya. Haddii maanta la ansixinayo, waa la ansixinayaa golaha.
Kani waa goob doodeed. Golahu waxa uu samaysan yahay dabcigiisu yahay inuu doodo. Hadduu mudane dood qabaa joogo, lama caburin karo, xaq buu leeyahay inuu doodo.
Maxay tahay stadium kubad lagu ciyaaray kolba mikrofon qof loo dhiibay?
Sida aynu ku soo xalay soo gelinay ajandaha, waxaa inoo yaal laba qodob oo ka mid ah ajandaha maanta. Ka koowaad waxa weeye xeerkii dakhliga oo ka soo noqday madaxweynaha, golaheenna hore uga gudbay, ilaa 10 qodobna madaxweynuhu inagu soo celiyey, muddona inala yaalay, laydiina qaybiyey, inaynu go'aan ka qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta labaadna waa xeerkii kala xadaynta dowladda oo muddo inala yaalay, guddida shuruucda iyo garsoorku ay gacanta ku hayeen, inaynu maanta warbixin ka dhagaysano guddoomiyaha guddida. Labadaa qodob baa inoo yaalla, mudanayaal.
Guddiga shuruucda, cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo garsoorku waxay la wadaagaysaa mudanayaasha lifaaqa guddiga ee xeerka kaabista.
Mudanayaal, aan dhegaysano soo jeedinta
hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-ka. Guddigu runtii waxa weeyaan waxay in muddaa gacanta ku haysay xeerka oo ay ka baaraandegaysay sidii runtii waxa weeye xeer tafatiran oo wax ku oola oo anfaca runtii qaranka uga soo bixi lahaa. Mudanayaasha waxaa loo qaybiyey lifaaqa runtii waxa weeye xeerka. Guddigu markay aragtay wareegtadii madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii uu ku soo gudbiyey golaha ee ujeeddadiisuna ahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Markay aragtay isla markaana warbixinta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 15-kii bishii afraad 2025-ka, si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha, xeer lamber 1/2021-ka ee uu golaha ugu warbixiyey, faahfaahintiisuna ahayd ujeeddada wax ka beddelka iyo ujeeddadiisuna ay ahayd wax ka beddelka xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-kii. Guddigu markay tix raacday qodobka 90aad ee lagu jaangooyey awoodaha madaxweynaha ee la xidhiidha aasaaska wasaaradaha, magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda, hoggaaminta iyo dhismaha xukuumadda guud ahaan, qodobka 94aad oo lagu faahfaahiyey xilgudashada iyo gacansiinta madaxweynaha iyo hannaanka loo ansixinayo golaha wasiirada, iyo qodobada 113, sidoo kalena lagu jideeyey hay'adaha gaarka ah ee dowladda ee kale ah xeer ilaalinta guud, baanka dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowraha guud, iyo in loo baahan karo hay'ado kale iyada oo hannaanka lagu dhisaayona loo raacayo xeerkan. Guddigu markay garwaaqsatay ahmiyadda ballaadhan ee xeerkani u leeyahay dhismaha kala xadaynta awoodaha nidaamka xilgudasho ee wasaaradaha xukuumadda iyo habraacyada kale ee la xidhiidha qaab dhismeedka hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Markay tixgelisay aasaaska xukuumadda cusub ee waajibka ku ah inuu soo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka quseeya ee dhaqangalka ah. Haddaba guddigu iyada oo gudanaysa lana xidhiidha waajibaadka shaqo ee guddiga ee lagu faahfaahiyey qodobada 46aad iyo waajibaadka la xidhiidha xeerdejinta ee lagu tilmaamay qodobka 36aad, sidoo kalena guddidu iyada oo xilka iyo waajibkeeda uu ku waajibiyey xeer hoosaadka qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay maanta ay runtii goloweynaha ay la wadaagaysaa soo jeedinta iyo lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Mudanayaal, halkan lifaaqa dee kolley aad buu u dheer yahay.
Waan dee soo koobkoobayaa. Markaa inta dee erey bixinada iyo intaa mudanayaashu iyaga akhrisan doona. Waynu soo koobaynaa uun. Nuxurku waxa weeye runtii ee ugu muhiimsan wax ka beddelku meeluu ku dhacay waxaa ka mid ah magacyada wasaaradaha. Inta badan waxaad aragteen wasaaradaha inta in loo isticmaalo horumarintoo kale. Dadkeennu iyagoo waxaa laga yaabaa aan dhegley biya haysan ama koob biya ayaad maqlaysaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu soo jeedinay in wasaaraddaas oo kale ay noqoto wasaaradda khayraadka biyaha oo waaxa laga dhex sameeyo, tusaale ahaan horumarka oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, horumarinta caafimaadka oo kale. Meelaha markii la eegay ay noqotay wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradda caafimaadku qayb bay samaysan kartaa horumarka ka hadlayso oo la odhan karo qaybta horumarinta caafimaadka, laakiin magaca wasaaraddu inuu ahaado wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inuu noqdo halkii horumarintaas, ma garanaysaa. Magaca mudanayaashu markay aada uga doodeen waxaa u muuqatay in jiritaanka wasaaraddu magaceedoo kale runtii waxa weeyaan ay ku hawlgelayso inuu sidaa ahaado. Marka laga tago wasaarado kooban sida wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo kale, iyada in magacaas kale waxa weeye sideedaa loogu daayo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaac oo kale halkan ku qornayd inay noqoto wasaaradda gaashaandhigga sida dastuurka ku qoran, oo ay runtii waxa weeye sidaa ahaato iyadoo la eegayo dastuurka. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha dastuuriga weeyaan ee dastuurku runtii inta badan sida gaarka uga hadlay. Wasaaraddaasoo kale runtii waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha dastuuriga ee runtii waxa weeyaan wax ka beddelkooda iyo runtii waxa weeye waajibaadkooduba uu dastuurku caddeeyey weeye. Marka way ka duwan yihiin runtii wasaaradaha kale. Meelaha runtii aanu wax ka beddelku ku waxaa ka mid a in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahoo kale waajibkeeda lagu daro arrinta dhallinyarada iyo sanduuqa runtii waxa weeyaan la yidhaahdo ay hoos yimaadaan. Sidoo kale guud kuma dee idin guud marayaayoo mudanayaashu dee waxa weeyaan wasaaradda Wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kale isagana in la curiyo xeerka waqaafta iyo diiwaanka kaydka waqafka, isagana in runtii waxa weeyaan ayaa guddigu soo jeedisay in wax lagu daro.
Nuxurka.
Wasaaradda dibudejinta oo kale iyo gargaarka iyadana waxaa runtii waxa weeye guddigu halka ku soo jeedisay in wasaaraddii barakacayaasha iyo qaxoontigu dhammaan waajibaadkii ay lahayd oo dhan in wasaaraddaas runtii iyadana waa waxaanu ku muujinay runtii waxa weeye in lagu kabo oo xeerkii wasaaraddaasi lahayd oo aan runtii xeerkan ku faahfaahsanayn, maadaamay wasaaraddaasi hay'addaasi ay wasaaraddaasi noqotay, inay wasaaraddaasina noqoto wasaarad qaadato waajibaadkaasoo dhan intuu ka tira leegaya iyadana. Wasaaradda gaadiidka ayaa runtii iyadana halkan iyo horumarinta jidadka ayaa guddigu soo jeedisay iyadana runtii waxa weeyaan in runtii loo ayay lagu kordhiyo runtii waxa weeyaan wax lagu kordhiyey oo in laanta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka boolisku ay u hoggaansamaan ayaa lagu daray fulinta iyo awaamirada runtii waxa weeye wasaaradda. Oo sida tusaale ahaan aad ogtihiin qaybta tulbataariyada la yidhahdo kale waxay la shaqaysaa wasaaradda maaliyadday la shaqaysaa. Sidaasoo kale in hay'adda nabadgelyadu ay si weyn runtii waxa weeye oo gacan siina ama ay line ministry u noqoto wasaaradda howlaha guud ee horumarinta jidadku. Sidoo kale in runtii goobaha waxbarashada si shilalka iyo loo yareeyo runtii waxa weeye amuuraha in ay runtii ay goobaha wax lagu baranayo ama wadista gaadiidka oo kale in runtii waxa weeye wax lagu kordhiyo. Xeerka mudan ayaa laydinka akhrisan doona. Guddigu waxay soo jeedinaysaa runtii in dee iyadoo la siinayo runtii waxa weeyaan tixgelin weyn la siiyo arrinta soo jeedinta guddiga. Sidoo kale mudanayaashu iyagaa xaq u leh, goloweynuhuna waa awoodda ugu sarraysa weeyaan wixii wax ka beddela iyo kaabisa.
Iyo qodobada ay tahay dastuurka ee aad dee runtii waxa weeye aad idinkuwa og tihiin ay tahay lama dhaafaan kale dee inaad waajibkiina ka gudataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awoodda waxa iskale golaha inaynu doodgelinayno, inaynu wax ku darayno, inaynu wax ka beddelayno. Waxaan jeclaa inaan guruuji guddidu ka mid yahay.
Maadaama aan ahay xubin ka mida guddidaa, waxay ila noqotay in yaroo faahfaahin ah, maadaama aan guddoomiyahana wakhti badan la siinin, inaanu dee guddi ahaan aanu dee ku yaro darno waxyaabaha aanu guddi ahaan isla aragnay. Waxaa ka mid ah oo u baahan in golaha xaqiiqada looga sheego wasaaradaha la kala qaybiyey ee laba wasaaradood laga dhigay, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xeerkani wuxuu inagaga yimi golaha wasiirada, iyagaa loo qaybiyey. Marka annagu taasaanu guddi ahaan la qaadannay, sidaa madaxweynuhu u qorsheeyey erayna kumaanaan darin.
Sidoo kale soo jeedinta xukuumadda anugu waan taageersanay 95% oo mararka qaar dee xukuumaddu waxay soo jeediso dee aayad maahae, muttafaq caleyh maahae, waxwaa laga sixi karaa. Waxaase keliya ansaxaya anigu laba qodob, sida uu tilmaamayo xeer number 71 oo aynu hadda soo jeedintiisa ku jirno iyo xeer number 23. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa iyo xildhibaanada sharafta laba in wasaaradda arrimaha gudaha loo daayo degmooyinkaas iyo kababkooda si loo sugo amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda qaran, gobol ilaa degmo. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aan soo jeedinayo waxa weeye waa qeybta wasaaradda ciyaaraha. Mudane guddoomiye iyo xildhibaana, waxaan soo jeedinayaa in sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland sharci ahaan la hoosgeeyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha si ay u fududaato howlaha horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo in howlaha wacyigelinta iyo daba la dagaalanka iyo ka hortaga dhibaatada weyn ee tahriibka dhallinyarada si sharciyan ah ay u maamusho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Labadaa qodob baan guddoomiye soo jeedinaya anugu.
Inaynu doodgelinno iyo inaynu go'aan xeerka ansixino, labadaa qodob baynu ka tashanaynaa. Marka Axmed Dayib baan siinaya.
Bismi illahi raxmaan. Labadan faqro waxay si cad u qeexayaan in guddoomiyeyaasha gobolladu yihiin dastuuriyan xidhiidhiyayaasha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobollada dalka, awooddaana aan cid kale loo wareejin karin ilaa wax ka beddel lagu sameeyo awoodaha dastuuriga ah. In guddoomiyeyaasha gobolladu si toos ah u hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. Hoostegitaankaasi wasaaradda arrimaha gudahana waxay si cad u sheegaysaa in ay fuliyaan siyaasadda, qorshayaasha iyo go'aamada wasaaradda.
Xildhibaan Axmed Dayib, aad baad mudan u mahadsan tahay. Dood sharcina waad soo jeedisay. Waxaa ku fiicnayd in doodda la gudagalo. Waxaa ka horeeya mudanayaasha inaynu xeerkii dood gelinno.
Xaq baan u leenahay, guddoomiye.
Iyo inaan
Waanu doodaynaa, doodayadaanu gelaynaa.
Soo jeedintii uu soo ya gabagabe dee gabagabe waya mudane, soo gabagabe mudane.
Hay caburin, xaq baan u leeyahay, guddoomiye. Xeer Wakti buu isiiyey.
Haye. Dood maa furin.
Maxaad u odhanaysaa? Ilaa hadduu mudane dood qabaa joogo lama caburin karo, xaq buu leeyahay inuu doodo.
Haye, weli doodii baynaa gelin mudane, dood baynaa furin, ogow. Waxaa mudanayaal fadhiista, mudanayaal fadhiista, mudanayaal. Laba aragtiyood baynu cod gelinaynaa: inaynu dood furro, inaynu xeerka ka doodno oo dood gelinno, iyo inaynu soo jeed golaha ka fadhiiso. Caliyow, xildhibaan fadhiiso.
Waxaasoo khilaaf saaka golaha wuxuu uga dhacay waa makarafoon la'aan, guddoomiye. Markaad leedahay ha la soo akhriyo, dood dambe xeerkan ha laga galo, ma makarafoonkunbaa lala wareegayaa xildhibaanada la odhanayaa xildhibaan hebel la ugee? Ilaa miisaaniyad buu golahani leeyahay oo 4 sanaan fadhinaayo. Meeshu ma aha maxaa tay stadium kubad lagu ciyaarayo kolba makarafoon qof loo dhiibay. In loo sameeyo makarafoonadii xildhibaanadu dooda ku galayeen oo xildhibaan kastaba uu yidhaahdo markuu xildhibaan dhammeeyo anna hadalkaysiiyo aan inamaduna la dhex wareegin. Maxaa haysta? Maxaa dood lagu galayaa? Ma makarafoonkan baa maalinta dambena dood lagu galaya?
Mudane, waad mahadsan tahay. Aragti la iskuma qancin karo mudanayaal, waa mudanayaal baa tihiin. Haddaa wax isku raacaysaan ii sheega, haddii kalena labada aragtiyood baa yaalla.
Xildhibaanada ogol aragtida Axmed Khaliif Jaamac Saalax ee ah qodobka in laga bedelo, inta kalena la ansixiyaa, gacanta ha taagaan, gacanta ha la taago. Aragtida mudanayaasha qabaa gacanta ha taagaan. Aragtida Axmed Khaliif mudanayaasha qabaa gacanta ha taagaan. Aragtida Axmed Khaliif ee ahaa in qodobka dowlaha hoose arrimaha gudaha la hoosgeeyo, saa xeerkii lagu ansixiyo, gacanta ha taagaan. Dejiye mudanayaal. Mudanayaasha qaba xeerkaa la soo akhriyo dood ha la geliyo, gacanta ha taagaan. Go'aankii baan sheegayaa. Aragtida xildhibaan Axmed 17 mudanaa taageeray, 24 mudane waxay taageeray in la soo akhriyo oo laga doodo. Guddoomiyana buu codayn. Saa waxaynu ku qaadanay xeerkii in laga doodo, lasoo waxeeyo.